Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa agab gaadiid ah oo uu ku howlgeli doono wakhtiga ololaha doorashada kala wareegay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, xubno kamida gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Hawd iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay xubno kamida xisbiga Kulmiye oo wasiirka uga mahad celiyey gaadiidka uu xisbiga ku wareejiyey, iyagoona tilmaamay in gobolka Hawd uu u baahnaa gaadiidkaasi.
Waxaan aad iyo aad u gobaabinayaa oo aan leeyahay meesheedii baad dhigtay wasiirka Qabyatire ee qorshaynta, yana aad iyo aad maxaad u salaamayaa. Waxaan leeyahay meesheedii baad dhigtay, xusbigii Kulmiyana si wanaagsan baad u caawisay.
Maanta un maahee, runtii degmada iyo degmooyinkai gobolkaba wuxuu la shaqeeyaa si hiil iyo hooba ah, isaga oo nagu wacyigelinaya hadba.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay gobolka Hawd. Waanu hambalyaynaynaa baabuurtan halkan dadka lagaga wareejiyey. Wasiirkana waxaanu leenahay Ilaahay ajarka xasanaadka ha kuugu daro. Wasiirada kale iyo Kulmiye iyo cid kastoo xisbiga taageeraysana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay sida Qabyo Tiro oo kale ay ka soo qayb qaataan oo ay dhiirigelintaa Qabyo Tiro ay soo raacaan. Adigana halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allaha kuu geliyo. Kolleyba wasiirada waad ka tilmaanan tahay.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo gudoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex Axmed Cabdi Jaandhe oo ka sheekeeyey sida ay ugu baahnaayeen gaadiidkaasi, iyagoona uga mahadnaqay wasiir Qabyotire sida firfircoon ee uga shaqeeya howlaha xisbiga.
Maxamed Ibraahin aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa contributionkiisa inuu gobolkaa dhan wixii gaadiid ahaa ay u baahnaayeen afarta degmaba uu xusbiga ugu deeqay. Dhammaan shacabka kale ee taageersan, ama dawladda ha ku jiraan ama ganacsato ha noqdaan, dadka xusbiga Kulmiye wuxuu ku soo gaadhay intaas 15-kaa sannadood. Waxaa ka mid ah nin waliba wixii uu gacanta ku hayo inuu u huro xusbiga.
Runtii sidaa uu sheegayo, maxaan ku dhahay, hawsha ololaha xusbigu waa hawl ka weyn nin qura. Markaas garashada caynkaasa inuu garto in, maxaan ku dhahay, xaggii guddoomiyaha iyo hoggaanka xusbiga inaanu eegine oo uu asaguna wixii uu awooddiisa tahay ee shakhsiyana inuu ku taakuleeyo, runtii aad iyo aad baan uga mahadceliyaa. Garashada caynkaasi waa mid wanaagsan, waa mid sarraysa weeye.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee Somaliland Maxamed Aadan Qabyatire ayaa faahfaahiyey qaybaha gaadiidkaasi ka kooban yahay iyo weliba goobaha uu ka kala howlgeli doono.
Guddida kambeynka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigan ku wareejin doonaa, isaguna wuxuu ku wareejin doonaa guddida kambeynka, guddida kambeynkuna waxay ku wareejin doontaa guddoomiyayaashii degmooyinka oo iyaguna xaya. Ujeeddo kale kama lihin, waa xisbi aynu nahay inu ku abtirsanno. Waxaa iga tuun dhiirigelin iyo dardargelin howlaha inagu soo socda. Waxaanan doonayaa in lagu dhiirado oo maaha un inaynu meel keliya wax ka doonno, hoggaanka xisbiga oo keliya ama xukuumadda wax ka doonno. Waxay qof kastaaba contribution kusoo bixin karaa.
Khaalid Mahadaleeli, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.